Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa barnaamij kale oo xasaasi ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu xiriir xagga telefoonka ah la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ilyas Cusmaan Lugatoor. Maxay ka wada hadleen? Wuxuu yidhi: Dhulbahante iyo Ogaadeen sibay isugu dhow yihiin xagga qabiil, haye, oon isaga dhownahay xagga Majeerteen, haye. Waxaan rabaa inaan iga odayeyso oo aad maamulka aad madaxweyne ku-xigeenka u tahay ee Puntland inaad ka dhaadhiciso siyaasadda aan wato, Siciidanina oo u hoggaansanaado mowqifka, iyadoo mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laygu tixgelinayo anigoo Xamse ah, maadaama aan ahay nin Ogaadeena. Dhulbahantow, garaadkiyow, adaa meesha wakiil igaga ahe, Majeerteen sanka ka geli damaca iyo siyaasadda aniga iyo Xasan Sheekh aan wadano. Muxuu ku jawaabay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland? Maxayse tahay sababta uu maanta Xamse uu sidaa wax ugu raadinayo? Waxaan rabaa qodob xasaasi ah oo muhiima oo aad u xasaasi ah in aan ku soo gudbiyo barnaamijka. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, Dhulbahante wax garab ah xilligii ay dagaalka ku jireen, Daaroodka kale ay gurmad u muujiyeen, wax gurmada ma ka heleen beelweynta Ogaadeen? Laascaanood ma la geeyey gurmadkii Majeerteen oo kale, gurmadkii dhul nimanka la yidhahdo Mareexaan oo kale? Wax Ogaadeen ah oo u gurmaday dadkaasi deegaanka waktigii dagaalka uu socday ma jiraan? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, doorkii tolnimo ee Ogaadeen iyo Dhulbahante Axmed Madoobe ma ka soo baxay? Wax hub ah ama ciidan ah ama gurmad siyaasadeed ah oo Dhulbahante la wadaagay ma jiraan? Maanta waxaan rabaa inaan kashifo arrin idinka qarsoonaa oo runtii xasaasi ah oo siyaasiyiintii beesha Ogaadeen ay kula dhaqmeen Dhulbahante, oo Dhulbahanta uu muddo dheer asturayay ceebta, ayaan bannaanka keenayaa, maadaama Xamza uu si qabiilnimo ah maanta u raadinayo xiriirka Puntland iyo dowladda uu ka tirsan yahay. Runtaan iftiiminayaa, wax alla iyo wixii jira ayaan bannaanka keeni doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan baaraa sirta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefin. Aan ku bilaabo Xamse Cabdi Barre oo xog haye u ah. Anigu ra-iisul wasaare ma dhihi karo, waa bil Ramadaan, waa igu dembi. Boos ra-iisul wasaare Xamse kuma fadhiyo, runtan Ilaah baa igu jecel. Waa xog haye Xasan Sheekh Maxamuud, runtan idiin sheegaya, ayaa waddo qaldan siyaasaddii ka raadinaya. Wuxuu la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Wuxuu yidhi: Garaadkiyow, waxaan rabaa inaad Majeerteen iisoo gacan geliso. Waxaan rabaa inaad Siciidani ka dhaadhiciso siyaasadda aniga iyo Xasan aan wadanno. Waxaan rabaa in tolnimo aad igu tixgeliso. Waxaan rabaa inaad qiimo gaarana siiso, anigoo ku hadlaya codka siyaasiyiinta wow Ogaadeen. Xamza wuxuu rabaa uu ka dhaadhicinayaa Dhulbahante in waddadaa ay tahay waddo maanta ay garab ku sii karaan, lagu tixgelin karo ka siyaasid ahaan, ka Ogaadeen ahaan, iyo inay Dhulbahantii Ogaadeen ay si gaara isku xigaan. Inta aanan jawaabta madaxweyne ku-xigeenka Puntland u guda gelin, waxaan rabaa inaan dib u fiiriyo. Taariikhdu waa qoran tahay, waxaan anigu qari kara maaha, wax qof kale uu qari kara ma jiro. Waa wax xaqiiqa ah oo bannaanka yaalla, cid dabooli karta ma laha. Waqtigii Dhulbahante uu u baahnaa garab, siyaasiyiinta Ogaadeen uu kow ka yahay Xamza iyo Axmed Madoobe, wax garab istaaga Dhulbahanta ma u muujiyaan? Khaas ahaan madaxweynaha Puntland Siciidani waan aragnay garabku garab istaagay, soomaha Dhulbahante? Madaxweyne Axmed Madoobe siduu Siciidani u garab istaagay Dhulbahante, ilaan isagaa hadda magac Ogaadeen maamul goboleedyada ku matalayee, Axmed ma u garab istaagay Siciidani siduu u garab istaagay Dhulbahante? Sirtaan wax badan ayaan dadaboolayoon islahaa lama gaarin waktigeeda.
Laakiin maanta waqtigeeda la joogaa, si fiican u dhegeysta. Dowladda Soomaaliya ayaa hub ugu tala gashay waqtigii uu dagaalka ka socday dhulka gobolka Sool. Hubkaa ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay SSC ee si qarsoodi ah loogu naasnuujinayay dagaalkaas oo uu dowladdu ay tiri allayle hubkaa waa inay SSC u kaashataa cadowga jabhadda SNM, ayaa la yidhi sidee loo gaarsiin karaa hubkaa dhulka deegaanada SSC? Dowladda wax badan bay xeerinaysay. Waxay tiri diyaarad hub ah inaan intaan Muqdisho ka soo qaadno Garowe keenno waa kashif, waa nala fahmayaa, ilan indho fara badan baa dowladdu kusii jeeday. Inaan toos uga dejinno Buuhoodlana waa fashil, waa nala fahmayaa. Waxaan rabnaa bay dowladdu tiri meel aan sii marsiino oo ay diyaaraddu transit ku noqoto, iyadoo laga dhigayo in meesha hubka loo wado, kadibna ay diyaaraddu transit iyadoo meeshii ku ah ka duusho, Buuhoodle ka degto, kadibna hubkaas sidaa loo geeyo. Dhulbahanta iyagoo kalsooni ku qaba Axmed Madoobe ee waxay yidhaahdeen hubkeenna Axmed Madoobe noo soo marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkan inuu xaqiiqa yahay. Waa bil Ramadaan, 3 ismoo Ilahay idinkugu dhaaranaya. Waa xog dhammaystiran oo idinka hubo waay, waa la yiri maaha. Dhulbahantoo dagaal halisa ku jiro ayuu hubkii Axmed Madoobe loogu talagalay inuu transit Kismaayo ku noqdo, kadibna uu toos u aado Buuhoodle. Ka warrama hadduu hubkii qaatay, uu taleefanadiina ka dansaday Dhulbahanta. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi hubkii ay Dhulbahanta waagaas u baahnaayeen Kismaayo lagu xayiray, Axmed Madoobe baa hubkii qaatay. Horta waa kaas siyaasigii ogaadeen waqtigii dagaalku u socday, saasaa loo galay Dhulbahanta. Dhulbahanta waa dad tolnimada jecel, way dadabooleen ceebtii Axmed Madoobe. Wallahi waa la daboolay. Anigu markaan tegay Laascaanood, mas-uuliyiintii maamulka ayaa aniga ii sheegay, weliba ila wadaagay caddayn aan arkayo. Waxaan ku yidhi, war maxaad u sheegi weyseen? Markaas waxay yidhahdeen, iska daa Balwaano, waa tol, hadduuba maanta cadow isagoo na haysto, isagoo ogaadeena uu maanta saa noola dhaqmay, waxaan ku hadalna ma naqaanay, naga Cabdullaahi iska daa, Balwaano iska daa. Bal fiir marka, sidaasay Dhulbahanta tolnimada u jecel yihiin, sidaasuuna Axmed Madoobe u galay. Arrintan maxaan maanta u sheegayaa maadaamaan horey u sheegi waayey? Waa su-aashaad adiga qabto. Sababtan maanta u sheegayo waa xodxodashada Xamse uu rabo inuu ku xodxoto mas-uuliyiinta Dhulbahante, isagoo leh waynu isxignaa, sibaynu isugu dhownahay, sidaa darteed noo hiiliya oo nooga hiiliya ma jeerteen. Arrintaasaa igu kaliftay inaan maanta sheego. Raaligelinaana ka siinayaa dadkii arrintaa igu ila wadaagay oo igu yidhi bal jooji. Waxaan leeyahay raalli ahaada, maanta maalin ay ka habboon tahay male inaan sheego. Hubkaasna taariikhdu ku qoran yahay, qof kastaa baari kara, adigay daawanaya dib u raadi maalmihii dagaalka Dhulbahanta ku jiray siduu Axmed Madoobe u dhabar jibiyey. Waa xanuun qoran oo meel yaalla, mana la dabooli karo. Calaa kulli xaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la soo xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo nin Dhulbahanto ah. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne ku-xigeen, hee, war annaga iyo idinka waa isxignaa, haye, sibaynu isugu dhownahay Dhulbahanto iyo Ogaadeen, haye, waxaan rabnaa inaad tixgelisid, kadibna aad Majeerteen sanka ka gelisid dee siyaasadda aan wadano aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse inuu yahay nin waalan, maxaa iska galay siyaasadda Soomaaliya iyo Ogaadeennimo? Maxaa iska galay? War maxaa iska galay siyaasadda Soomaaliya iyo dastuur Soomaali weyn ay leedahay iyo Dhulbahantiyo Ogaadeena isxiga? Maxaa iska galay? Aqliga markuu fooraro waa nuucan. Maxaa dhacay kadib? Ilyas wuxuu u sheegay inuu marka koowaad ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayo aynan ahayn dhaqan u dhexeeya laba beel oo ay tahay dastuur Soomaali u dhexeeya. Bal fiiri sida loogu jawaabay ra-iisul wasaarihii dalka, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland si ugu jawaabay. Arag, dhaqan u dhexeeya Dhulbahante iyo Ogaadeen kama hadlayno, ra-iisul wasaare, waxaynu ka hadlaynaa dastuur Soomaali u dhexeeya. Maxaa iska galay Ogaadeen iyo marka iyo Dhulbahanta? Maxaa iska galay? Bal fiiri, ilaa baa ku dharay, bal fiiri aqligaa diidaya. Arag, calaa kulli xaal waa ku guuldaraystay. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland runta u sheegay mowqifka Puntlandna. Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Dhulbahanta ma ahane, waa mowqifka shacabka Puntland. Magaca Puntland aan nahay annagu, Dhulbahanta iyo Majeerteen ma nihin. Bal fiiri jawaabta la siiyey. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu madaxweyne ku-xigeenka markuu la soo xiriirayo wuxuu rabaa inuu nidaam qabiili ah ula soo xiriiro.
Waxaa loogu jawaabay: war annagu ma nihin Majeerteen iyo Dhulbahantee, Puntlandna la yidhahdaa, madaxweyneaan leenahay, mowqif baan leenahay, mowqifkeena waan caddaynay. Ra-iisul wasaare, waynu ka wada hadli karnaa dhaqan u dhexeeya Ogaadeen iyo Dhulbahante, laakiin kama wada hadli karno arrin Soomaaliya oo dhan u dhexaysa. Halka laga raadinayo siyaasadda iyo meeshay maanta taallo adigaa lagaa rabaa. Aragtidaada xor baad u tahay, kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonana waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.